Meegaga isku qaata oo qabyaaladda iyo waxaas iyo fadhi kudirka, iyagana maxaa leedihin?
Kuwa waxaa leenaha mataqaanaa, kuwaas horta dee qabiil bay u hadlayaan, laakiin anaa reer bari markaanana wiilka jareerka iyo kan jileeca ina iyo kan raxaweynka oo reer bariga saxda inaa anagu mid nahnay waa in la tusaa dadkan. Anaa reer barinimadeena inaysan qabiil ahayn, qowmiyad ay tahay, waa in dadka loo sheegaa. Reer barinimada wax yar ma aha, wax dhow inaysan ahayn ha loo sheego. Way sug macaan.
Muday midda middaada weydiinaya Rasko.
Wallahi Fiiri, Reer bari haye, ku soco Shaaciyo.
Horta middaa idin weydiinaya, horta wadankii anaa idiga dambeeyey, wallaahi been idiin sheeg maaye, magaca reer barinimada dad baa niyow qoorta isku geliyey inay waxaan magacan u baabo. Waagi hore waqtiga waxaa jira magaca reer barinimada ama magaca reer barinimada uu dadka kale uu ka weynaa ama uu saameyn lahaa ama uu magac lahaa ama uu dadka ay ka dhexaysay wada dhalasha iyo walaalo ay ka wada dhexaysay. Laakiin iminka waqtiga hadda la joogo, wallahi horta waxaa jeclaan lahaa in qabiilka intii la iskaga daayo reer hebelkada. Boosaaso waa gobolka, maxay, waa magaalada ugu weyn gobolka Bari. Qabiil kastaa degan, reer kastaa degan, jifi kastaa degan. Waxaa jeclaan lahaa in magacaa reer hebel inta ay naga daystaan oo kusoo maxay iskugu soo biyo shubataan Magaceennii hore ee reer Bari.
Needaysaan maahane. Annaga annaga waxaa U nahanay caan Shaaciyo, lisan inaadeer macaan haydhe. Annaga caanki reer bare annaga wey, waa in annaga gacmaha isqabsanaa, waa annaga inaa tusinaa dadkeena mataqaanaa inay mataqaanaa ay toole ilbax yihiin, inay ka ilbaxsan yihiin reer Puntland kaliya, Soomaalida kale oo dhan inaa ka nahna mataqaan laandheer. Waa in anaga waa inaan u sheegnaa, annagii baa aamusan, annagii baa qabiil qabiil isku kala gurayna.
Absolutely.
Waa intaa laga soo horjeestaa, taa oo dhan waa in halkaa la iska dhigaa, Shaaciya iyo Rashka. Reer barinimada mataqaanaa wax yar maaha, wallaahi bilaahi talaahi. Ani markaa arko wiil yar oo reer bari ka sheekeynaya oo bari mataqaanaa garanaynin macnaheeda, intaa dhuuntaa waa ay kala go'daa. Ani qofka reer bariga, wallaahi run haddaa idin sheego, jareer iyo jileec iyo kii mataqaanaa D5 waa intaba, wallaahi bilaahi halba iiyihiin wallaahaya.
Wallaahi hudu abay, taasaa been ahayn. Insha Allah hadda kadibna insha Allah waxaan rajeynayaa in qabiilka iyo waxa aan iska ilaalino, maadaama dhalinyar meesha social media ugu jirna aan nahay. Waxaan jeclaanayaa magaceena hore ee reerbarnimada inaan gacmahaas ku qabsano, innagoo aan reer hebel iyo qabiil kale aan lahayn, oo aan ku socono magaceennii ee reer barnimadeena kor u qaadno, dhalinyarteena isku xirno, saqiir iyo kabiir hal mid hal meel oo laga soo jeesto.
Exactly, taasaa inkaga baahanahay, inaa isgarabsataan baa inkaga baahanahay. Rashkow, ha ii qoslin.
Insha Allah.
Rashkow.
Waxaa inoo samaynayaa Group WhatsApp baan arrinkaas la aadaynaa, reer bari oo mid ah.
Qosol ma jiro. Madaxweyne xataa dooranaynaa, Rashkow, muwaalan tahay, waa inaa meel iska soo saarnaa.
Aad iyo
Reer barinimadu waa muqadis, waa aayad xadiisa oo soo
Wareedhe. Hoda Amoon.
Waa muqadas wallahi, waa lama taabtaan.
Wareedha Hoda Amoon, gabadhayada sharafta leh, Alredbaniya, Alridwaaniya iyo Shaaciye, wiilkii Cali Salamaan Landheer ahaa, wiilkii Cali Jibraal Rashka, dhammaantiin waa idin salaamaya ilmaadar.
Naa
Hode isma naqaan, laakiin labada kale waan kala aqaan, waan aad baan isu naqaan. Inaad ir soo dhawo Huday, first time aan meelaa fuushantahay aan soo koro wey. Marka dadka taageerayaashaadani maalin dhaweyd ninkii madaxweynaha isu sharaxay adoo soo dhaweynayaan arkay oo Nuux Maxamuudka ah. Horta yuu yahay ninkaasi? Waayo?
Waa saa u sheegtay, Nuux Maxamuud weeye.
Ah, Nuux Maxamuud, Maxamuud Salaam kuma wataan markaa ninka talow ma aaminsan yihiin ya?
Wallaahi ma ogin adeer macaano, warkama hayo taas.
Aqal mid kale ay wataan 26 kan arkayo la yiraahdo muxuu ahaa, reer Khalaf ay leeyihiin, kaasaan wadanaa xalay meel lagu falanqeynayo. Marka kolay ninku nin fiican buu leeyahay, aniga aad baan u taageeraa.
Nabadoon, ma maqlaysaa nabadoon, adoo raaliya?
Shaaci hayna.
Hadda hawl baa ku jirnaa. Waxaa samaysaa horta wixii fikradaada, maadaama nin dhalinyaraha gobolka Bari degan aad tahay, dee oday macquul aad tahay, waxaa samaysaa wixii adiga fikirkaaga iyo oraahdaada insha Allah ka dhigo. Salaad walbana waqtigeedaa la tukadaa. Marka taa inaga daaya hadda tan hadda taagan inaad ka hadasho isku dayno.
Wallahi naadir mawduuca waa soo dhaweynaya inaan dooninaa la rabaa, qof kasta meeshiisa ka duuliyo.
Maya, annaga ka duuliya keliya maaha. Annaga mataqaanaa hal mid baa naga bahalkiyeysan, cunsurnimada iyo hadallada taqda oo reer barigeena aan isku adeegsanayno hala joojiyo. Reer bari waa reer bari, reer bari laandheerayaal baa wada nahanay, qof laangaaba naguma jiro. Gebiga iyaga kan jareerka ah, ka yarka raxan weyn oo bari ku dhashay, bari u dhashay, gebiga iyaga mataqaana anagu dad waxaan nahanay walaalaa oo meel kusoo wada koray, oo reer barinimadu waa muqadis, adeer gacaliye.
Hala ilaaliyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mataqaanaa.
Haddeerna insha Allah reer baryo mid ana waa arki doontaan, communityna waa samaysan doonaa. Group WhatsAppna waa isla tegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waxaana rajeynayaa inay insha Allah
Madaxweynena waa la dooran doonaa.
Madaxweyne waa la dooranaya, madaxweyne waa la dooranaya, waa khasab. Madaxweynaha waa la dooranaya. Dhalinyarta gobolka Bari waa khasab, waa la dooranaya taas.
Sax.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Hawsheedana waa galaya.
Boosaaso waa magaalada ugu weyn, magaalada saddexaad haddaysan noqon Soomaaliya, ma fahantay? Waa magaalo weyn. Booso waa magaalo mataqaanaa ay toole oo waa aragteen intay la eg tahay. Haddana magaaladeena dadkayaga annaga wax isku ogoleen, dadkeena inaan baraarujino, aqoon-yahankeena, kan mutacalimka ah, kan dhakhtarka ah, kan mataqaanaa ay toole mar meel walba aa isku sabood gareyno, aa garbaa isqabsano, aa annaga isku hiilino baa loo baahan yahay. Reer Bari, reer baranimada ha shaqayso, fadhiga ka kaca, Laandheere iska dhigaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maya, hayeen adeer, horta Shaaciyow.
Si leefana waa u dooran doonaa madaxweyne. Halkan baan ku dooran doonaa ama qolka Hudo ama qolka Shaaciye insha Allah.
Qolkaaga noo soo furaysaa rashka.
Kaa ku dooranayna insha Allah.
Kaaga noo soo furaysaa, waa ka wada tashanayna, waa wada hadlaynaa, dhalinyarta is soo sharaxaysa waa isku keenaynaa si mataqaanaa kaliya laaba wiil dhalinyaraa waa dooranaynaa marka.
Sax. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Wiil dhalinyaro ama gabar dhalinyaro ah.
Isa soo diyaariya.
Haye.
Ma khasab wiil maaha.
Diyaar diyaar, haye.
Ma insha Allah doorashada waa laga qayb galaya.
Haye, nabadoon, maxaa leedahay?
Reer Bari oo dhan baa la rabaa inay doorashada kasoo qayb galaan, saqiir iyo kabiir. De maanta haddii la fiiriyo de aaladan dadka ugu badan, ugu saameynta badan, uguna badan reer Bari wey. Marka insha Allah waxaan rajeynaya reer Bariow inaa insha Allah inagoo mida, inagoo isku duuban, inagoo gacmaha is haysana, inaa insha Allah saqiir iyo kabiir in aan dhammaanteen wax qabiil hadda kadib aan iska ilaalino oo magaca reer barinimada aan duulisano insha Allah. Aad baana ku salaamayaa Rashka, aad baan ku salaamayaa Kaasim.
Shaaciye, sidoo kale waa ku salaamaynaa. Nabadoone, maxaa leedahay? Qabow baa jira, taleefonka gacanta kuma sii hayn karo, waa ka sii baxaya.
Wallahi anigu waan soo dhaweynaya.
Yaa
Mawduuca haddaa kaga dhabaysaan dee laablakac lama rabo. Haddaa kaga dhabaysaan Laablakac ma jecli anigu, laakiin haddaa kaga dhabaysaan.
Maxaa dhahday? Kaas WhatsApp baa lala tegayaa. Reer Bariyo mid ana waa nooga fadhidaan jaalayaal sida caadiga ah. Aniguna musharax baan ahay.
May jaalayaal.
Musharaxnimadeeda maxaa ka leedahay, hal iyo labo?
Musharaxnimadaada waa taageersanahay.
Xilka madaxtinimada dee aniga Soomaaliya, tan reer Bari iga daa, tan Soomaaliya.
Inaad Kursiga ku fadhiisato haddaa weydana insha Allah doorka dambe sida haddaa ii sheegaysa.
Insha Allah, sida caadiga ah.
Qof
Aad iyo aad.
Adduunku Obama miyaa ka liidataa? Wuxuu yidhi waxaan noqonayaa madaxweyne America, uu noqday soo ma? Obama black man aha, iska dhal weliba caddaan sax aan ahayn, indho yar baa la sheelay. Marka waan noqonayaa, I do, I do baa loo baahan yahay.
Sax.
Qofka waa inuu niyaddii keenaa, taasaa muhima, iyo dadaal.
Sax waaye, sax waaye.
Weligaa lama yirahdo waxaa ma samayn kartid. Business baan noqonaya, marka baan iibsanaya, dooni baan iibsanaya. I do, I do. Dugula, waa ku salaamaya in adeer. Gabar Dugula la yidhaahdo.
Haye. Haye, haye, haye. Lande, haye.
Haye in adeer, haye, haye.
Haye, haye, ciao ciao. Guys, qabow baa jira. Waa ka sii baxaya.